Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad ee min suurati alkahfi ka mid ah. Wadrib lahum mathala arajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarcaa. Wadrib u yeel nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam lahum gaaladan rajulayni laba nin miithaal uga samey. Wadrib lahum mathalan miithaal u sameey rajulayni laba nin miithaal uga dhig, labadaa nimoo jacalnaa liaxadihimaa midkood aan u yeelnay jannatayni laba beerood, jannataynkaasoo min acnaabin cinab xaggii ka ahaaday. Waxafafnaahumaa labadaa beerood waxaan ku koobnay binaklin geedtimireed baanu ku wareejinnay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa dhexdoodana zarcan, waxaan yeelnay abuurkii iyo masegadii iyo ganlaydii baanu yeelnay. Kilta aljannatayni labadaa beerood mid walboo ka midihi aatad way siisay ama way la timid ukulahaa midhaheedii la cunayey bay la timid weeyaan. Ama ukulahaana waad odhan kartaa cunid midhaheedii la cunaya bay la timid. Walam tadlim ma uusan dulmin Ilaahay minhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ma uusan dulminin minhu addoonkaa xaggiisa shay-an shayna kama uusan dulminin weeyaan. Mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa midhihiisii iyo beertiisii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhaliyey, shay ka mid ana samarkii kama uusan nuqsaamin. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay wafajarnaa waxaanu dilaacinay khilaalahumaa dhexdooda naharan, webi ayaanu ka dilaacinay. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu axadkii labadii macnaha qofood mid ka mid ah waxaa u ahaaday humrun ama hamarun, midho ayaa u ahaaday. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi, waa midkii gaalka ahaaye, lisaaxibihi saaxiibkiisii mu'minka wuxuu u yidhi, walxaal huwa gaalku yuxaawiruhu oo u faanayo oo la doodayo midka mu'minkaa, ana anigabaa agsaru badnaasho badan minka xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha, wa acazu aniga ayaa kaa sharaf badan oo kaa gobsan nafaran min nafarin xagga jamaacada iyo qoyskana aniga ayaa kaa gobsan. Wa dakhala wuxuu galay midkii gaalka ahaa jannatahu beertiisiibuu galay, walxaal huwa asagu daalimun daalim uu yahay oo dulmi uu samaynayo linafsihi naftiisana uu dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu anugu u malayn mayo an tabiida in ay dhammaanayso oo ay halaagsamayso haadihi middaani u malayn mayo abaddan weligeedba. Wamaa adunnu asaacata saacadda qiyaamana u malayn mayo qaa'imatan mid qumaysa oo dhacaysa inay tahay u malayn maayo. Wala in rudidtu haddii lay celiyo ilaa Rabbii rabbigayga xaggiisa la ii celiyo la ajidanna helee oo helee khayran wax khayr badan minhaa beertaan munqalaban min munqalabin gedoonka meel loo gedoomo middaan ka fiican baan helayaa. Qaala wuxuu yidhi lahu ninkii gaalka ahay saaxiibuhu saaxiibkiisii mu'minkaa wuxuu u yidhi, walxaal huwa asagu mu'minku yuxaawiruhu oo midkaa gaalkaa la doodayo, akafarta war ma ku gaalowday biladii ilaahay miyaad ku gaalowday khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid xaggeed kaa abuuray, humma min nudfatin dhibic mani ah xaggeed haddana kaa abuuray, humma sawaaka ku simay rajulan nin ee qofnimo ama ninnimo ku ekaysiyo bini aadamba kaa yeelay. Laakinnii ana ay ka dhigantay, laakin ana laakinnaa anugu waxaan qiranayaa Ilaahay qirid Ilaahay wujuudkiisa. Huwa sha'nigu wuxuu yahay Allaahu Ilaahay Rabbii rabbigayga weeye. Walaa ushriku la wadaajin mayo birabbii aniga rabbigayga axaddan qof la wadaajin maayo. Walowlaa id dakhalta hal walowlaa id dakhalta allow gasheena Jannataka jannadaada, macnaha beertaada, qulta dhahdeena markii aad gasho, maa shaa allaahu, ilaahay wixii uu doono, maa shaa allaahu dhahdeena. Beertaada markaa saa u soo gasho, allow hadalkaa dhahdeena. Walowlaa id dakhalta, macnaha markii aad gashay beertaada ood la yaabtay, qulta dhahdeena arrinkaanu wuxuu ka ahaaday fadliga Ilaahay, maa shaa allaahu kaana, Ilaahay wixii uu doonaahay waa dhacayaan, laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi, Ilaahay karsiintiisa maahane quwad annagu ma lihin. In tarani haddii aad u arkayso ana anugu aqalla mid yaraan badan inaan ahay minka xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha iyo wa waladan min waladin xagga carruurta, fa casaa Rabbii rabbigaygu wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu siiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo wayursila ou diro calayhaa beertaada dusheedana xusbaanan dabayl hamadaaya ah oo ku diro min asamaa'i samada xaggeeda oo uga soo diro, oo fa tusbixa markaaad waa bariisato, oo fa tusbixa markaana waxa weeye ay beertii ahaato saciidan dhul qallalan salaqan oo markaa sibsiba ay noqoto weeyaan, ow yusbixa maa'uhaa ama biyaheedu ou ahaado qowran dhunbasho kuwa dhunbada oo guraha, oo falan tastadiica lahu maa ay aadan u awoodin dalaban waxa weeye raadin iyo dalabba aadan u awoodin. Wawxiidda waxaa lagu koobay bihumurihi, bihumrihi ama bihamarihi. Wawxiidda waa la koobay bihamarihi, midhihiisii beerta uga baxay baa balaayo lagu koobay. Fa asbaxa markaasuu wuxuu ahaaday ama waa bariistay, wuxuu ahaaday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa calaacalood, calaa maa shay dartiibuu u gedgedinayaa anfaqa ou bixiyey fiihaa beerta dhexdeeda. Walxaal hiya beertiina khaawiyatun ay tahay mid dhacday calaa curushihaa carshiyaalkeeda dusheeda ay ku soo dhacday. Wayaquulu markaaba wuxuu odhanayaa yaa laytanii alla shallaytadaydee, cakuy iyo aniga dhibkayge, macnaha aniga halaagayge, la mushrik la wadaajiyeena birabbii rabbigayga axaddan, alla Ilaahayga maxaan wax ula wadaajiyey. Walam takun lahu gaalka uma ahaanin fi'atun jamaaco yansuruunahu u gargaara min duunillaahi rabbi sokadiis. Wamaa kaana isaguna ma ahaanin muntasiran mid gargaarsanaya ma ahaanin. Hunaalika halkaa ayay alwalaayatu buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayay ahaatay alwalaayatu, walaayada iyo waxa weeye halkaabay ahaatay weeyaan. Hunaalika halkaabuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hunaalika alwalaayatu ay fii dalika almaqaam wa tilka alxaal ay takunu annusratu lilaahi waxdah laa yaqdiru calayha axadun fahuwa alwaliyu alxaqu aladii yansuru awliyaa'ah. Hunaalika halkaabay alwalaayatu boqornimadu ay ahaatay. Walaayadaasu alxaqu lilaahi ilaah bay u ahaatay. Walaayadaasu alxaqu ama ilaahaasu alxaqi xaqa ahaa, huwa Ilaahay khayrun waa midka khayr badan, hawaaban min hawaabin xagga amaalmarinta, wa khayrun isaga ayaa haddana khayr badan, cuqban min cuqbin xagga caaqibada dambena isaga ayaa ku khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac walbaba isagaa ku khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa khayr badan xagga amaalinta iyo xagga caaqibadaba. Wadrib yeel lahum ayaga u yeel mathala alxayaati noloshii miisaalkeeda, xayaatadaasoo addunyaa ee dhoweed, kamaa'in. Wadrib uga yeel lahum gaalada ama dadkaa masalal xayaati noloshii miisaalkeeda addunyaa ee dhoweed, kamaa'in biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min assamaa'i samada xaggeeda aan ka soo dejinnay. Fakhtalada waxaa dhehmay bihi maa iyo nabaatul ardi dhulka nabaadkiisiibaa ku dheehmay ama ku qasmay ama ku darsamay ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxa wuxuu ahaaday nabaadkii hashiiman mid qallalay oo burburay, hashiimkaasoo tadruuhu ay ridridayso tuurtuurayso alriyaaxu dabayluhu. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba dushiisa muqtadiran midka awooda. Almaalu xoolihii iyo walbanuuna wiilashii la jeclaa Ziinatulxayaati, noloshii quruxdeeda weeye, noloshaasu addunyaa ee dhoweed. Waalbaaqiyaatu, baaqiyaadkii, assaalixaatu suusuubanaa ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, hawaaban min hawaabin, xagga amaalmarinta, wa khayrun ayagaa khayr badan amalan min amalin, xagga hididiilkan ayagaa ku khayr badan. Wa yowma maalin xus nusayiru ljibaala, buuraha aanu socodsiinayno, oo wa taral arda, dhulka aad arkayso, baarisatan xaal ay tahay mid muuqata. Wa xasharnaahum, walxaal xasharnaahum, dadkii aanu soo shirinnay, falam nuqaadir, ka tegi mayno, minhum dadka xaggooda, axaddan, axad ka mida ka tegi mayno. Wa curiduu, dadkii waa la bandhigay, calaa rabbika, rabbigaaga dushiisa loo bandhigay, safan xaal ay yihiin kuwa safan, Ilaahay baa loo soo bandhigayaa. Laqad waxaa loo odhanayaa: laqad ji'tumuunaa, waad noo timideen, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idinku abuurnay, awala maratin, muddo markii ugu horraydaba. Bal zacamtum, waxaad sheegateen, an lan najcala, inaannu yeeli karin, lakum adinka inaanaanba yeelin, mawcidan, yabooh iyo macnaha mawcidba. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey. Fatara almujrimiina, kuwa dembilayaalkaa waad arkay buu Ilaahay leeyahay, mushfiqiina xaalayyihiin kuwa cabsanaya, mimaa shaygii bay ka cabsanayaan, fiihi kitaabka dhexdiisa ahaaday. Wa yaquuluuna, mujrimiintu waxay leeyihiin, waa baqayaan oo dembigay galeen bay ka baqayaan, waxay odhanayaan: yaa weylatanaa, alla annaga halaageenne, maali haada alkitaabi, maali maxaa u sugnaaday, haadaa kan alkitaabi ee kitaabka ah, laa yuqaadiru xaaluusan ka tegaynin, saqiiratan dembi yar, walaa kabiiratan dembi weyn, ilaa haddii dembi jiraba axsaahaa wuu koobaya. Wa wajaduu, waxay heleen, maa shaygii caamiluu ay camal faleen, xaadiran, mid xaadir ah oo diyaar ahoo sugan bay ku ay heleen xaal uu yahay. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaagu ku dulmin mayo, axaddan, axad oo dulminayana ilaahaagu ma jiro, nabi Moxamedow sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, suuradda aanu ku jirna waxaa la yidhaha Suuratulkahfi baa la yidhaahdaa. Suuratulkahfi qisooyin dhowra bay ka hadashaa, sida hore aanu u soo ogaanay. Suuraddaani qisooyin bay ka hadashaa dhowr ah. Waxaa ka mid a qisooyinka ay ka sheekaydo, qisada ugu horrayda ay ka hadashaa waa qisatu asxaabiilkahfi baa la yidhaahdaa. Horay baanu u soo qaadannay asxaabulkahfi qolada la yidhaahdo qisadoodii. Waa wiilal dhallinyaro ah oo ka baxay waddankoodii oo diintooda cabsi ay u qabaan darteed uga cararay, ee god buur weyn god ka hoos yaalla bay galeen. Markaabay ku jireen godkaas 309 sano. Kabacdi muddadaa dheer ayuu Ilaahay soo nooleeyey. Asxaabulkahfi baa la yidhaha, waanu soo marnay. Qisada labaad oy ka hadlaya suuraddaani waxa weeye waa qisada hadda aanu marayno. Waa laba nin oo midna uu gaal yahay, midna uu mu'min yahay, oo midka gaalka ahi mu'minka adduunye ugu faanayo. Xaaladoodu meeshay ku dambayday, qof walba adduunye ku faana oo adduunyada ku takabura ayaana xukunkan soo gelaya. Qisada saddexaadi waxa weeye qisatu Muusa maca Alkhadir baa la yidhaahdaa. Nabi Muuse iyo Nabi Khadir qisadii dhex martay waa qisatu tawaaduc fii sabiili dalabilcilmi. Waanu ogaa doonaa qisadaa. Qisada waxa weeye kaloo afaraad ay suuraddu ka hadli doonto qisatu Dilqarnayn baa la yidhaah. Dilqarnayn ninka la yidhaahdo waa nin boqor ah oo addoon Ilaahay ah oo mu'mina oo suuradda lagu dhex sheegay, oo Ilaahay taqwadiisa iyo cadaaladiisa darteed adduunyada oo dhan qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo qorraxdu meeshay u dhacdo dadka madaxda ka noqday iyuu ka mid ahaa, oo Ilaahay adduunyada u sahlay. Maxaa yeelay Nabi Sulaymaan iyo Dalqarnaynba adduunkoo dhan bay madaxweyne ka noqdeen oo keligood ay maamulkiisa qabteen. Adduunka waxaa la yidhaha mashriq iyo maqrib qof loo dhiibay boqortooyadeeda iyo maamulkeeda waxaa ka jira afar qofood: ithnaani muslimaani wathnaani kaafiraani. Labana waa muslimiin oo waa Dalqarnayn iyo ninka la yidhaah ee nabiga la yidhaahdo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, iyo laba nimoo gaalo ah ayaa adduunyada oo dhan maamulkeeda gacanta ku dhigay. Hadda waxaanu ogaanaynaa qisadii ahayd Labadii nin oo midna uu ahaa muslimka, midna gaalka ahaa, oo midka gaalka ahi ou adduunyada ku faanayo oo ninka muslimka ah ou u faanayo. Waxaa la yidhi laba nin boo walaalaabay ahaayeen, reer Banu Israa'iil bay labadaa nin ka mid ahaayeen. Mid mu'min buu ahaa, midka kaleetana gaal buu ahaa. Aabbahood bay xoolo aad u badan ka dhaxleen baa la yidhi. Xoolo aad u fara badan ayay aabbahood ka dhaxleen oo aad u badan baa la yidhi. Maalkii aabbahood ay ka dhaxleen oo tirada badnaa ilaa 8000 ayay ka dhaxleen baa la yidhi. Markaasay xoolihii qaybsadeen labadoodii. Marka midkii gaalka ahaa 1000 diinaar buu kala baxay, dhul buu kala baxay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii mu'minka ahaa, Ilaahayow, ninkii walaalkay ahaa dhul buu 1000 kala baxay oo adduunyow iibsaday, aniguna kunkaan baan sadaqaysanayaa, dhul janno ayaan Ilaahayow kaaga rabaa, ayuu yidhi baa la yidhi. Kii haddana gaalka ahaay 1000 diinaar ayuu guri ku dhistay. Ninkii mu'minka ahay 1000 diinaar buu sadaqeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wa innii ishtaraytu minka daaran filjanna, Ilaahayo guri ayaan jannada anigu kaaga iibsaday buu yidhi, 1000 diinaar, kunkaa aan sadaqada ula baxay guri jannaan ku rabaa Ilaahayo. Ninkii gaalkahay 1000 diinaar gabar buu guursaday. Markaasuu 1000 diinaar mahar, dhar iyo mahar iyo u siiya baa la yidhi. Ninkii mu'minka ahayna 1000 diinaar buu inta sadaqaysto wuxuu yidhi, Ilaahayow, kunkaa aan sadaqaystay akhdabu ilayka imra'atan min nisaa'i aljanna, Ilaahow gabdhaha ahlu jannaha ah oo xuurulciinta ah ayaan Ilaahayow ku dalbanayaa in aad aakhiro igu siido ayaan doonayaa buu yidhi. Kii haddana 1000 ayuu sadaqeeyey oo waxaan rabaa macnaha midka isaga ahaa 1000 diinaar ayuu ku samaystay baa la yidhi. Wuxuu ku soo iibsaday khaadimiin iyo alaab. Midkaana 1000 diinaaruu sadaqeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaan kaaga dalbanayaa khaadimiin iyo alaabta jannada in aad igu siido. Labadoodii marka waxaa la yidhi waa u faani jiray midka gaalka ah walaalkiisa mu'minka ayuu u faani jiray, adduunyada ayuu ku faanayaa. Dad badanoo hadda waxaa jira faajiriin ah oo dadka mu'miniinta u faanaya oo adduunye ku faanaya. Maxaa yeele qofku hadduu adduunyada isla weyne ah ku galo oo uu ku faano, adduun lagu faano walaalayaal horay baa loogu khasaaray. Dadkii reere adduunyada ahay meeda xaggay aadeen, xaggay ka baxeen, maxay darajo iyo qaymahay soo hooyeen, xaggay ku dambeeyeen? Waa in lagu cibro qaataa. Ma aha in adduunyada aan ku faano, ma aha adduunya wax lagu faano ma gasho. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa adduunyo qaymo xumadeeda nabigeenna ka sheekeeyey in badan calayhi salaatu wasalaam. Qaymo xumada ay leedahay nabigeenna in badan ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin addoonku wuxuu qaymo ku yeelan karaa walaalayaal waa cabsida Ilaahay. Haddii aad tahay addoon wanaagsan, xoolahaaga aad haysatana Ilaahay aad ku caabudayso oo xalaal ay yihiin, adiguna qaymaad leedahay, xoolahaaguna qaymay leeyihiin. Laakiin haddii aad tahay addoon Ilaahay ka dheeraaday oo xoolihiisa ku takaburaya oon Ilaahay uga shukri celinaynin oo Ilaahay nicmadiisa ku kufrinaya, adiguna qayme ma lihid, xoolahaaguna qayme ma lahan. Nabigeennu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, nicma almaalu asaalixu lilrajuli saalix. Waxaa nicmo leh xoolaha wanaagsan oo xalaasha ah oo qofka mu'minkaa oo saalixa u sugnaaday, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, maalkeenna waa inaan aakhirada u adeegsanaa. Maalka markii aakhirada aad u adeegsato, asxaabta nabiga waxaa ku jiray qaybo taajiriin ah, laakiin xoolahoodoo dhan aakhiray u adeegsanayeen. Khayrka ayay macnaha waxa weeye u isticmaalayeen, Ilaahay bay ku caabudayeen, aakhirada ay ugu kaalmaynayeen. Marka sidaasoo kaleeto maalkaagu haddii uu noqdo maal khayr badan markaa ayuu noqonaya. Aayaddan baa marka nooga sheekaynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xaaladooda noo sheegay iyo waxay noqonayaan weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxay noqonayaan Ilaahay baa noo sheegay. Mid kasta beertiisii baa macnaha waxa weeye baxaysa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadrib yeel Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam lahum lilkufaari maca almu'miniin. Waxaad u yeeshaa macnaha gaaladii iyo mu'miniinta masalan mithaal u samey iyo mahmaayo, rajulayni laba nin uga sameey, laba nin uga sameey.
Labadaa nin oo jacalnaa liaxadihimaa midkood aan u yeelnay waa midka gaalka ah jannatayni, laba beerood baa loo sameeyey, laba beerood waxa weeye axadkood midkood baa waxaa loo yeelay jacalnaa liaxadihimaa axad kastoo ka mid ah. Macnaha masalanba gaalkii oo kaleeto ee laba beerood buu leeyahay, jannatayn bustaanayn min acnaabin wa xafafnaahumaa binaqlin. Kan kaleetana sidoo kaleeto ayuu leeyahay. Maya, macnaha labadooda midkood baa waxaa loo yeelay waxa weeye labadan beerood baa loo yeelay. Markuu barwaaqadan iyo nicmadan ou helay, jacalnaa liaxadihimaa marka la leeyahay midkood baa laba beerood lahaa, waa midka gaalka ah. Kabacdi bay ka baabi'i doonaan, markaabuu Ilaahay siin doonaa midkii mu'minka ahaa. Jacalnaa waxaanu u yeelnay liaxadihimaa jannatayni, laba beerood oo min acnaabin cinab ka samaysan weeyaan. Waa laba beerood oo macnaha waxa weeye geedka cinabkaabaa ka baxa, oo wax walba oo cinabka macaana baa ka baxaya weeyaan. Waxafafnaahumaa waxaanu ku wareejinnay binakhlin, waxaan ku koobaabnay geed timireed buu Ilaahay leeyahay. Geedo timireed oo aad u wanaag badan ayaa ku wareegsan weeyi. Waxaa geedahan dhexdooda haddana ku sii macnaha waxa weeye sharxan masagada, ganleyda, waxa masagada iyo nuucaaba haddana ku tabcan. Wa jacalnaa baynahumaa dhexdoodana waxaan yeelnay zarcan, abuurkiibuu Ilaahay leeyahay. Zarciga waa masagadii. Markaabay beerta dhan waad la yaabaysaa nuuca ay iskugu say u qurxoon tahay, siday u barwaaqaysan tahay, waa nicmada ka buuxda waad la yaabaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nuucaa baan u barwaaqaynay. Wasada haada albustaanayni zarcan, dhexdooda waxaa burqanaysa webi aad la yaabayso quruxdiis, oo waxa weeye labada beerood waad u begaysaa midhaha ka baxaya, geedaha timireedoo ku wanaagsan, dhexda waxa macnaha waxa weeye masagada ka baxaysa iyo webiyaalka iska burqanaya, biyaha saa u shubaya weeyaan. Kilta aljannatayni, labada beerood mid walboo ka mid a aatad ukulahaa midhaheedii ayay siiday oo keentay weeyaan, oy bixiday. Mid walbaa midhaheedii bay soo saartay, midho macnaha bisil aada u qurux badan. Walam tadlim, mana aysan dulmin beertu minhu gaalkii shay-an, macnaha midhihii waxba kama dulmin. Waxaa looga jeedaa hal xaboo maqan lama arko. Wa fajarnaa waxaanu dilaacinay oon dhambalnay khilaalahumaa dhexdooda, beerahaa dhexdoodana waxaa maraya naharan, webi buu Ilaahay leeyahay. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu ninkan gaalka ah oo beerta Ilaahay siiyey waxaa u ahaaday hamarun, miro badan ayuu haystaa weeyaan, oo fawaakihda iyo waxa weeye himaarta ou haysto waad la yaabaysaa, ama lacag kale iyo adduunyana waa leeyahy. Marka ninkii adduunyada Ilaahay sidaa u siiyey wuu faanay. Fa qaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisii oo mu'minka wuxuu u yidhi, walxaal huwa gaalku yuxaawiruhu ou la doodayo oo u faanayo walaalkii, wuxuu ku yidhi asagoo la doodaya oo u faanaya, anigaa kaa maal badan, anigaa kaa sharaf badan, anigaa kaa khaadimiin badan, anigaa kaa macnaha ciidamo badan, anigaa kaa gobsan, anaa kaa qiimo badan. Gaaladu noocaa bay ku faani jireen. Ruux walba oo adduunyada ku faana oo ruuxa mu'minka oo Ilaahay ku xidhan u faanana, hadda aakhirkiisa meel xun buu ku dambaynayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa maalin soo hormaray oo reere adduunye ah, asxaabta ka warrama yidhi ninkan waxaa la yidhi ninkan waa nin wanaagsan, gabar hadduu doono waa la siinayaa, hadduu hadal yidhaah waa la maqlayaa, waa nin adduunye leh, waa nin bulshadu ixtiraamto. Nin kaloo mu'minahoo faqiira baa soo maray, kana ka warrama buu yidhi. Kan haddii uu hadlo lama dhegaysanayo, gabar hadduu doono lama siinayo, dadka agtooda qiimo kama leh. Nabigeennu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkaan adduunyada oo dhan oo midkaanoo kaleeto laga buuxiyo faajirka ah, halkaa xabo addoonka Ilaahay ah oo mu'minkaabaa ka khayr badan. Mu'minka Ilaahay marka wuxuu fiiriyaa, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma fiirinayo jismigiinna, Ilaahay ma fiirinayo suuradiinna, wuxuu Ilaahay fiirinayaa qalbigiinna. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii qalbigeennu hagaago Oo iimaankeenna iyo caqiidadeennu ay hagaagto. Addoonka waxaa laga fiiriyaa qalbiga, leanna wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, attaqwaa haahunaa buu nabigu yidhi. Alla kacabsigu halkan weeyi, attaqwaa haahunaa, alla kacabsigu halkan weeyi. Qalbigiisu xabadkiisuu nabigu sidaa uu ishaaray oo farta ugu taagay. Saddex maruu ku celceliyey cabsidu halkan weeye, cabsidu halkan weeye, oo ku celceliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wuu faanayoo wuxuu yidhi, fa qaala lisaaxibihi walxaal huwa asagu gaalku yuxaawiruhu ou u faanayo oo la doodayo, ana anigabaa agharu badnaasho badan minka xaggaaga maalan min maalin, war anigaa xagga xoolaha kaaga macnaha waxa weeye badan, anaa kaa maal badan, aniga ayaa kaa maal badan oo kaa adduunyo badan ayuu yidhi. Bal fiiri, wa kaana lahu humrun waad akrin kartaa, ama wa kaana lahu hamarun sida qiradan kaleeto. Ana akharu minka maalan, aniga ayaa kaa xoolo badan, wa acazu aniga ayaa sharaf badan, nafaran min nafarin, xagga nafarka iyo jamaacada iyo khaadimiintana anaa kaa gobsan ayuu yidhi. Wa dakhala wuxuu galay gaalkii daalimka ahaa jannatahu beertiisiibuu galay, walxaal huwa asagu daalimun ou yahay mid daalim ah, linafsihi naftiisana dulmiyey, isagoo daalim ah oo dembi macnaha ku jiraba. Wuxuu soo qabtay midkii walaalkii ah mu'minkaa gacantu soo qabtay, markaabuu beertii galo ku dhex wareegay. Wuxuu ku faanayaa geedaha, midhaha, barwaaqada, waa ku tacajubayaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, maa adunnu anigu u malayn mayo an tabiidda inay baaba'ayso haadihi middaani weligeed inay iga dhammaanay barwaaqadaani, anigu u malayn maayo, weligeed beertaan uga dhammaan mayso abaddan. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamadana u malayn mayo qaa'imatan mid qumaysa oo dhacayda inay tahay, qiyaamadu inay jirtana anigu ma aaminsani. Bal wuxuu inkirayaa fiiri bacsiga iyo nushuurka iyo qiyaamada. Wuxuu kaloo intaa ku daray gaalku, wala in rudidtu haddii lay celiyo ilaa Rabbii rabbigayga xaggiisa la ii celiyo, oo haddii bacsiba jiroo dib markaa dhinto la ii soo nooleeyo, la ajidanna helee khayran wax ka khayr badan minhaa beertaan ayaan helayaa, munqalaban min munqalabin xagga makaanu gadoonka. Anigu sida hadda adduunyada aan kaaga fiicanahay, aakhirana waa kaa fiicnaanaya. Haddii aan dhinto xitaa waxaa laysiinayaa aakhirada adduunyo fiican baa laysiinaya. Ninkii mu'minka ahaa wuxuu ugu jawaabay walaalkii hadalkaan ugu jawaabay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi mu'minkii, qaala wuxuu u yidhi lahu gaalkii saaxiibuhu ninkii saaxiibkiisa ah oo mu'minka ahaa baa gaalkii wuxuu u yidhi, walxaal huwa mu'minkaanu yuxaawiruhu ou la doodayo mu'minkii faqiirka ahaa, akafarta ma ku gaalowday biladii ilaahay khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid xaggeed kaa abuuray, humma min nudfatin ilaahay ku abuuray oo ciid kaa abuuray, humma min nudfatin dhibic mani a kaa abuuray, humma sawaaka ku simay rajulan min rajulin ninnimo xaggeed ku ekeeyo bini aadam kaa dhigay, miyaad ku gaalowday? War ilaahay miyaad ku gaalowday? Belaha kugu dhacdee. Laakinaa, laakin ana sidaa bay ahayd markii horeeto, laakinaa, laakiin anugu waxaan qiranayaa ilaahay jiriddiisa. Ilaahay waa midka abuuro khaaliqayga ah. Huwa ilaahay allaahu ilaahay weeyi, ama huwa sha'nigu allaahu ilaahay Rabbii rabbigayga inuu yahay weeyaan. Walaa ushriku birabbii rabbigayga la wadaajin mayo axaddan axad la wadaajin maayo. Laa ushriku maca Allaahi kayrah, fahuwa almaxbuudu waxdah laa shariika lahu. Walowlaa id dakhalta fahallaa xiina dakhalta xadiiqataka wa ucjibta bima fiiha min alashjaari waathimaari. Walowlaa id dakhalta, allow markii aad gashay jannataka beertaada, qulta dhahdeenaa maa shaa allahu, saasaa lagu macneeya, maa shaa allaahu dhahdeena alla maxaad u dhihi weyde. Laa quwata awood ma jirto daacada ilaah aan ku karo ilaa billaahi ilaahay kaalmadiisa mooye. Allow taa maxaa u dhihi weyse? Wuxuu yidhi ninkii mu'minka ahay walaalkiisuu la hadlayaa, ninka gaalkaa la hadlayaahe, in tarani haddii aad ii aragto ana aniga aqalla mid yaraan badan inaan ahay minka xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha iyo wa waladan min waladin xagga carruurtaba, haddii aad ii aragto Anigu ninka kaa maalka yar oo kaa macnaha awlaad yar inaan ahay. Haddii sidaad ii arkayso ninkaa faqiirsan oo waxa weeye aad maal iyo awlaad iigu faanayso, waxaa dhici karta arrintu inay isbeddesho oo adigana balaayo kugu habsato, beertu kaa baaba'do, anigana lay barwaaqeeyo oo Ilaahay adduunyo isiiyo. Le'anna adduunyadu waa geedka hooskiisa oo kaleeto, galabba meel bay u wareegtaa. Shalay ninkii faqiirka ahay maanta waa qani, ninkii qaniga ahayna maanta waa faqiir. Shala midkii noolaa maanta waa meyd, midkii shala aan dhalan oo aan jirin baa adduunyada jooga, midkii joogana waa ka tegey. Shala midkii caafimaadka qabay maanta waa jiran yahay, midkii jiranayna wuu caafimaad qabaa. Shala midkii faraxsanay maanta waa murugaysan yahay, midkii murugaysnaana waa faraxsan yahay. Leanna adduunyada baa nuuca ah walaalayaal, adduunyada ayaan hal meel kuu joogaynin oo maalinba meel tegaysa, sida geedka hooskiisoo kale ayay wareegtaa. Marka wuxuu yidhi, haddii aad iigu faanaysood ii aragto inaan kaa xoola yarahay oo aan kaa awlaad yarahay, fa casaa Rabbii, Ilaahaygu wuxuu mudan yahay, an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika, beertaada. Beertaan iyo adduunyadan aad iigu faanayso waxaan shinsanayaa Ilaahay arrinta inuu beddelo oo adiga faqrigan iyo tanaad faqriga igu sugan iyo tanaadnimada aad ku faanayso Ilaahay kala beddelo, oo Ilaahay beer ka fiican beertaada isiiyo, oo adiga nicmada Ilaahay kaa qaado, leanna waad ku gaalowday, oo beertaada Ilaahay kharribo oo musiibo ku soo daayo, anigana Ilaahay shukrigaa iyo mahadnaqa igu liibaano, oo uu isiiyo beertaada beer ka khayr badan, oo wayursila Ilaahay ou diro calayhaa beertaada dusheedana xusbaanan, dabayl ou ku diro hamaday ah iyo biriq cirka ka imanaysa, min asamaa'i, samada xaggeeda uga soo diro, oo fa tusbixa markaa beertu ay ahaato saciidan, ciid ay ahaato, zalaqan, oo sibsiba ay noqoto weeyaan, eber baaba'daba oo wax geeda aan lahayn, jardaa laa nabaata fiiha walaa shajar. Waxaa kaloo dhici kara oo yusbixa maa'uhaa, ama biyaheedan iyo webigeedana ou ahaado qowran, mid guray oo dhulka hoos u galay, oo wax walboo zarciya geedaa oo beerta ku sugani ay talfaan, oo aduguna aad awoodi weydo, falan tastadiica, aad kari weydo lahu maa'i dalaban, dalbid aad u kari weyso weeyaan, oo aadan raadi karin, soo cesho karinin. Maxaa yeele biyaha ceelasha ka burqanaya dhulku haddii dib Ilaahay u laqsiiyo yaa soo celin karo Ilaahayen subxaanahu wa tacaala. Xiwaarkii marka wou dhammaaday. Wa takunu almufaaja'atu almudhishatu fayataxaqaqu rajaa'u almu'min. Arrintii way dhacday. Marka waxa weeye ninkii asaga ahaa musiiba ku dhacday. Wawxiidda waxaa la hareereeyey oo la koobaabay bisamarihi, midhihiisii, beertiisii barwaaqada badneed musiiba isku wareejiday, markaabay kharrawday oo halaagsantay zarcigii iyo himaartiiba. Markii beertii halaag uu ku dhacay baaba'day ayuu gacmaha rogrogay, le'anna qofka dembiga badani maalinkii musiibadu ku dhacdo ayuu gacmaha taagtaagaa walaalayaal. Hadde maalinka ayaa laytanii iyo sidaan haddaan yeeli lahaa iyo Ilaahay maxaan u rumay waayey, maxay kugu taraysaa? Inta aad fiicantaho goor goor tahay baa waxaa habboon Ilaahay in loo soo laabto subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ama wuxuu waaberi, fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu in uu gedgedinayo gaalkii markii beertii iyo nicmadii ka halaagsameen, kafayhi labadiisaan calaacalood iyo gacmihiisa ayuu rogrogayaa, isagoo tiiraanyaysan oo xoolihii ka lumay iyo camalkii sii tegey ayuu la murugaysan yahay, gacmihiisu isku garaacayaa, wou shallaynayaa calaa maa anfaqa, wixii uu bixiyey, fiihaa beerta dhexdeeda uu ku bixiyey ayuu ka shallaynayaa darteed. Wuxuu leeyahay anigaaba kaambiyaalo ayay beertaan u gelisay, qarashkii aan ku galay, waxyaabihii ka shaqaynayey, khaadimiintii shaqa ujradii layga rabay, anayba qarash beertii igeliday, musiiba igu dhacday, sidaasuu ku hayaa baa la yidhi. Walxaal hiya beertu ama wahya beertu khaawiyatun mid dhacday ay tahay calaa curuushiha carshiyaalkeeda. Haddaba waxaa la yidhi cinabka iyo qaraha oo kaleeto iyo waatan loo dhisaa geed ba meel baa loo waabaa, Korkooda ay ku faalalaan. Marka beertii way soo dhacday oo korkoodii ku soo dhacday, geedkii dhisnaa wixii dhan waa dumeen, eber waa baaba'day, saqafyaalkii oo dhan derbigii bay ku soo dhaceen, markaabay kharowday. Wa yaquulu wuxuu odhanayaa gaalkii: yaa laytanii, shallaytadaydee, cakuya anigee, lam ushrik la wadaajiyeenaa birabbii rabbigayga axaddan. Alla ilaahay maxaan wax ula wadaajiyey, ilaahay maxaan wax ula caabuday oon ilaah kale ula caabudi jiray ayuu odhanayaa. Maxaa gaalnimada ii geystay? Oona wuxuu ka shallaynayaa dembigii ou galay xiina laa yanfacu nadamu, mar aan shallayta waxba tarayn ayuu shallaynayaa baa la yidhi. Walam takun lahu, gaalkaa uma ahaanin fi'atun jamaaco yansuruunahu u hiiliya min duuni illahi, ilaahay sukadiisa. Jamaaco u gargaarto halaag ka badbaadisana ma haysto. Wamaa kaana asaguna ma ahaanin muntasiran mid gargaarsanayana asagu ma ahaanin, oo ilaahay intiqaamkiisa iyo ka aargudashadiisa iskama reebi karo. Qaraabadii iyo carruurtiina oo ku faani jiray adduunyadii waxba ku tari maydo, asaguna cadaabta iskama badbaadin karo. Hunaalika halkaa buu ilaahay yidhi, hunaalika halkaa alwalaayatu, boqornimada iyo maamulka iyo walaayadu waxay u sugnaatay lilaahi, ilaahay unbay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa walaayadu u sugnaatay, macnaha ilaahay baa maamulka iyo arrinta oo dhammi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa arrinta maamula, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tawallinaya, walaayada iyo maamulka ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka amaalmariyey dembigii iyo khaladaadkii oo galay ninkan iyo dunuubtii oo ku dhacay waa laga amaalmariyey. Hunaalika alwalaaya. Hadda walaayada waa macnaha tawallinta arrinta la tawalliyo ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa tawallinaya oo maamulaya oy arrintu u ahaatay. Hunaalika ay yowmu alqiyaama, halkaa oo maalintaa lays amaal marinaya ah. Alwalaayatu walaayada waa gargaarka iyo macnaha waxa weeye milkiga iyo boqornimada lilaah, ilaahay bay u sugnaatay. Walaayadaasoo alxaqu ee xaqa ah weeyaan. Alxaquda haddii la godo walaayadaa laga sifaynaya, haddii la hoos dhigana ilaahay baa laga ilaahaasoo alxaqi ahay weeyaan. Huwa ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrun waa midka khayrka badan, hawaaban min hawaabin xagga amaalmarinta, wa khayrun isaga ayaa khayr badan, cuqban min cuqbin ama cuquban min cuqubin xagga caaqibada daacadiisa. Caaqibatulmaxmuuddaa laga helaa ilaahay, ciribta wanaagsan iyo khayrka daacada ilaahay baa laga helaa. Fii dalika almaqaam wa tilka alxaal takunu nusratu lilahi waxdah laa yaqdiru calayha axadun. Fa huwa ilaahay alwaliyu alxaqu aladii yansuru awliyaa'ah, huwa khayrun hawaaban wa khayrun cuqban. Allahu khayru hawaaban fi ddunya waalaakhira liman aamana bih, wa huwa khayrun caaqibatan liman ictamada calayhi warajaah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahy: wadrib yeel nabi Muxamedow lahum gaalada, waa masal kaleeto oo adduunyada loo yeelayo. Hadda dadkii adduunyada raacsanaa dadka waxaad u samaydaa, wadrib lahum dadka waxaad u yeeshaa masalal xayaati, noloshii miisaalkeeda, noloshaasu addunyaa ee dhoweed, kamaa'in biyo oo kale uga mid yeel nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nolosha adduunyada waa baaba'aysaa, waa go'e, sida biyo cirka ka soo da'ay oo dhulka ku da'ay oo aad u fara badan oo barwaaqo soo dhaliyey oo dhowr bilood ka bacdi haddana wixii dhan qallalayaan. Sida dhulkaa markuu barwaaqoobo maalmo ka bacdi haddana eber u noqonayo, noocaa oo kaleeto weeyo. Noloshan adduunyadu walaalayaal waa dhammaanaysaa, wax sii jiraya ma aha. Wadrib lahum dadka u yeel masala alxayaati, noloshii miisaalkeeda, noloshaasoo addunya ee dhoweed, kamaa'in biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aan ka soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda. Fakhtalada waxaa ku dhehmay bihi biyihii sababteedii nabaatul ardi, dhulka dooggiisiibaa isku qasmay oo dhulkiibaa barwaaqo, geedihii isku faalaleen, tiradii ka bateen, barwaaqadiisii aada u badatay, qaarba qaar buu dheehay. Fa asbaxa markaabuu ahaaday ma nabaadkii hashiiman, burbur ayuu noqday. Wuxuu ahaaday burbur, mid qallalay oo burbur ah, Kaasoo tadruuhu ay tuurtuurayso alriyaaxu dabayluhu. Saddex dhowr bilood ka bacdi waa baaba'ay, dabayshaaba dhinacba mar u tuuraysa. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, muqtadiran mid awooda, oo shay walba inuu baabi'iyo, inuu soo nooleeyo, asaga awooda, wax cajis geli karaa ma jiraan. Almaalu xoolaha iyo walbanuuna wiilasha la jecel yahay ziinatulxayaati, noloshii quruxdeedii weeyaan. Noloshaasu addunyaa ee dhoweed, noloshii adduunyada oo dhoweed quruxdeeda weeyi. Maalka iyo owlaaddu waa ziinatu haadihi alxayaati alfaaniya, daaka mithluhaa wa haadihi ziinatuhaa. Quruxda adduunyadu waxa weeye waa maalkii owlaadda. Waalkullu ilaa fanaa'in wa zawaalin baa la yidhaah, dhammaanna way baaba'ayaan. Laa yaktaru bihaa ila alaxmaqu aljahuul, ruuxa doqonka ah oo jaahilnimada badan maahane qof kale kuma kadsoomayo. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadkii alsaalixaatu waan wanaagsanaa, ashyaada baaqiga noqonayo waan wanaagsan baa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa nabi Maxamed oo ku khayr badan, hawaaban min hawaabin xagga amaalmarinta, wa khayrun ayagaana khayr badan amalan min amalin xagga hididiilkana. Laakiin acmaasha khayrka minaheedu weligeed bay baaqi noqonayaan. Fa huwa khayrun maa yu'ammiluhu alinsaan, ayagaa xagga hawaab ku fiican. Cabdullaahi bni Cabbaas, ilaahay raadiha ka noqday, wuxuu yidhi, turjumaanulqur'aan saxaabiga la yidhaahdo, albaaqiyaatu asaalixaat, ashyaada baaqiga noqonayaahu hiya alsalawaatu alkhams, waa shanta salaadood. Waxaa kaloo Cabdullaahi bni Cabbaas laga wariyey inuu yidhi: kullu camalin saalixin min qowlin aw ficlin yabqaa lilaakhira, camal walboo wanaagsan oo qowl iyo ficil ah aakhiru baaqi noqonaya. Nabigeenna waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar huna albaaqiyaatu asaalixaat. Adkaarta nuucaa ah waa kuwa baaqiga noqonaya oo weligood hawaabkooda kuu jirayo, ayagaa marka waxa weeye khayr badan xagga hawaabka. Wa khayrun ayagaana khayr badan amalan min amalin xagga hididiilka, shay la hididiisho oo la rajeeyana ayagaa u fiicnaan badan. Wa yowma maalin xus oo ka sheekay nusayiru ljibaala, buuraha aanu socodsiinayno, ilaahay yidhi. Maalinka buuraha makaankoodii laga qaadayo oo sida daruurta u soconaydoo kale ay u soconayaan oo laga yeelayo habaa'an munbathan. Wa taral arda, dhulkana aad arkaysa buu ilaahay leeyahay, baarisatan xaalay tahay mid muuqata oo daahira weeyaan. Wax dul saaran oo buur iyo geed iyo dhismo ah ma jirayaan. Buurihii waa la fujiyey, guryihii waa la dumiyey, dhulku meel bannaan buu noqonaya. Waxasharnaahum, dadkiina aanu soo shirinay, dadkoo dhanna waa la soo shirinayaa qiyaamada, walaalayaal. Falam nuqaadir, ka tegi mayno, minhum dadka xaggooda xaalow ka ahaaday, axaddan qof ka tegi mayno. Dadkii baa lasoo kulminayaa, ummaddii hore iyo ummaddii dambe, mowqifka xisaabtaa la iskugu keenayaa, hal qof oo laga tegayaana ma jiraan. Ilaahay baa loo soo bandhigayaa sida ninka suldaanka ah ciidamada loogu soo bandhiga oo kale. Ilaahay baa ummaddii loo soo bandhigayaa iyagoo safan oo qof qof ka xijaaba uusan jirin. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin fii saciidin waaxidin buu yidhi. Ilaahay ummadoo dhan wuxuu ku soo kulminayaa meel bannaan oo keligeed ah, sufuufan xaalay yihiin. Imaamu Muqaatil wuxuu yidhi dadkii baa lasoo kulminayaa safan bacda safin ka sufuufi fi salaat, kullu ummatin wa zumratin safan buu yidhi. Ummad walba iyo waxa weeye jamaaco walbaba hal saf bay noqonayaan. Dadkiyaa lasoo kulminayaa. Wa curiduu waa loo soo bandhigay, wa curiduu waa la bandhigay ummaddii, calaa rabbika, rabbigaaga ayaa loo soo bandhigay dushiisa, safan xaal ay yihiin ummaddii oo dhan ayagoo safan baa ilaahay loo soo bandhigaya. Markaasaa gaaladii waxaa loo odhanayaa: laqad ji'tumuunaa, waad noo timideen, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idiin abuurnay adinkoo lamid a. Ayagoo nabigu wuxuu yidhi ummadda waxaa lasoo kulminayaa ayagoo cagcad, ayagoo qaaqaawan, ayagoo dhar wadan, ayagoo qof gudan aan la arkin. Adduunyada markaad imaanaysay maal ma adan wadan, awlaad ma adan wadan, qiyaamada marka lagu keenayana nuucii oo kale baad noqonaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi ummadoo dhan baa ilaahay waxaa lasoo hortaajinayaa ayag oo lasoo kulminayaa qiyaamada ayagoo qaaqaawan oo aan dhar wadanin oo aan kaba wadan oo aan gudnayn, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha waxay ku tidhi: alrijaalu waannisaa'u yaa rasuula Allah, annisaa'u waarijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin. Ma nimankii iyo dumarkiiba inta laisku keeno bay markaa isdaawanayaan oo isfiirinayaan? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhibka iyo welwelka iyo walbahaarka meeshaa ka jira baa ka weynin badan qof in uu qof kala fiiriyo, awoodba uma lahanba. Qof walba qiyaamada waxaa hortaal sha'ni ku filan iyo arrin, li'anna maalinka waa maalinka cajiibka ah oo waxa weeye qof walbaba dembigiisu intuu la eg yahay ayuu dhididkiisuna gaari doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walbaa wuxuu leeyahay maanta maxaad ku faka doontaa? Ilaahay baa la hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Laqad ji'tumuunaa, waad noo timideen, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idinku abuurnay adinkoo ah, awwala maratin, markii ugu horrayday oo adduunkaba aad imaanayseen, sidii aan idinku abuurnay adinkoo ah baad noo timideen. Bal zacamtum, gaalay waxaad sheegateen ood ku andacooteen, an lan najcala, inaananba yeelin, lakum adinka mawcidan, makaanu yabooh. Mawcid ma jira baad dhahdeen. Qiyaamada ilaahay nooma yaboohin, bacthi ma jiro, amaalmarin ma jirto, xisaabu ma jirto, janna ma jirto, naaru ma jirto, miisaanku ma jiro. Sidaas baad dhahdeen gaalay. Gaaladu noocaa bay aaminsan yihiin, waxa oo dhan ma jiraan bay ku leeyihiin. Dadka marka qiyaamada la iskugu keeno, qof walba waxaa horta laga soo dhigayaa waraaqdii ay ku qorreed acmaashiisu. Markaas baa loo soo bandhigayaa, hortooda lasoo dhigayaa. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii acmaashoodu ku qorneed baa la dejiyey. Markii qof walba kitaabkiisii loo soo kala bixiyo, dadka mujrimiinta ah ama dembilayaalka ah aad bay u walwalayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fatara almujrimiina, dembilayaalkii baad arkaysaa, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa cabsanaya, mimaa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku sugan oo dunuub ah oo ay galeen iyo jaraa'im ah bay ka baqayaan. Wa yaquuluuna, markaabay waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, alla annaga halaageenne, shallaygeenne, halaaggeenna iyo khasaaradeenne, kitaabka waxa aan adduunyada ku soo samaynay. Maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru, xaaluusan ka tegaynin, saqiiratan, dembi yar, walaa kabiiratan, dembi weyn. Kitaabkaani waa maxay? Wax uu ka tegaya lama arko. Dunuub yar yar haddii aanu samayna waa ku qoran yihiin, mid weyn haddaan galna waa ku qoran yahay. Waa kitaabkan sha'nigiisu waa maxay? Waxba ka tegi maayo, wax walba wuu koobay. Ilaa haddii ay dembi galeen baa axsaahaa, kitaabku waa koobay. Wa wajaduu, waxay heleen, maa camiluu, wixii ay camal faleenna waxay ku ogaadeen, xaadiran, mid xaadir ah oo diyaar ah oo la qoray oo la sugay oo kitaabka lagu dhex sugay bay ka heleen. Walaa yadlimu rabbuka axadaa, walaa yadlimu, ma dulminayo nabi Muxamedow, rabbuka, rabbigaagu, axaddan, qof oo dulminayo ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofka ma dulmiyo, dembi la'aan ilaahay qofka ma ciqaabayo. Ilaahay sawaabkii qofkii wanaag sameeyey kama nuqsaaminayo, qofkii xumaato sameeyana dembigiisu ku qaadayaa, qofkii wanaag sameeyana wanaaggiisu ilaahay ku amaalmarinaya. Ilaahay kuwii wanaaggooda laga aqbalo rabbi ha naga dhigo. Ilaahay kuwii xasanaadkooda ilaahay uu miisaanka u saaro oo ka aqbalo ilaahay ha nagu daro. Dembigeenna ilaahay ha noo cafiyo, qabriga ilaahay ha noo waasiciyo, ramadaanka ilaahay ha naga aqbalo, taraawiixaha ilaahay naga aqbalo, makfuuriinta mactuuqiinta ah iyo kumayaalka la xoraynayo oo bisha barakaysan ilaahay ha nagu daro, laylatulqadrigana allahana waafajiyo. Darsigeenna tafsiirka caawa intaas baan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.